Daawadayaal, meeshaasi markay joogto ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay madaxweynaha Soomaaliya inuu naaga badan yahay, khudbasiradiisa inay badan tahay. Gabar xildhibaanad ah oo ma arkaysa macnihii lugayaro sacad ah laleeyahay Qaali Shire, oo Denina saaxiib la ahaan jirtay Farmaajo markuu joogay, oo ilmo Mareexaana dhashay, hooyadeedna ay tahay Luwaay, ayeydeed reer Ufurow. Gabadhaas iyada ah, ma arkayse, meeshan waxaa laga sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu xanto khudbasiro, ma arkayse, inuu ku qabo. Xasan Sheekh Maxamuud khudbasiradiis aaday u badantay, aad u naaga jecel yahay, ma ogtahay? Marka hadda, ma arkayse, macnihii waxaa warbaahinta soo istaagtay gabar Habar Gidir ah oo waxay leedahay Qaali Shire, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud bay hadha hadha la tahay. Marka aniga kuma sheegaaye, 5 bilood isku sheegin waayo. Adduunka hadda waxba ma qarsamaayo. Qaali Shire oo macnihii sidoo kale u hanjabaysaa gabadhaanna warka wuuna soo gaaray. Bal aanu eegno, ma arkayse, macnihii hadalka gabadhan, ma arkayse, Qaali Shire ay leedahay xildhibaanadan, ma arkayse, way ii hanjabtay, sidoo kalena waa marwada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaan eegi doonaa insha Allah. Qaali Shire qof hawl yarmaan, iyadoo kursiga meel walbay u gashay. Sweden inay ka timaado waa la sheegaa, ma arkayse, si kasta oo kursi ay ku gaari karto Deni meel walba waanu eegaynaa insha Allah. Ma arkayse, Qaaliyay soo dhowow. Qaali Shire, ma arkayse, gabadhaasi way ka hadlaysaa. Maxaa qaldan? Okay, waxyar codka cillad ku jirtaa, waa saxaynaa insha Allah. Ma arkayse, Qaali Shire waa lasoo qabtay hadha hadha'deeda biidni Illaahi baari. Annagana haddaan nahay Southern Media Corporation, waxa weeye waanu sheegnay in, ma arkayse, Qaali marwooyinka madaxweynaha Soomaaliya ay booska ku ciriirinayso. Marka dumarkii iyagaa dhahaaya waan isu gurmanaynaa, haddana iyagaa boos isku ciriirinaya. That's a great problem.
Ay tiraahdo dadka ugu cagajuglayso. Heer waxay gaartay ay dadka ugu ribayso "My fiancé Xasan Sheekh, Xasan Sheekh fiancégayga waaye", ee ciyaalkii madaxtooyada jooga Maslax iyo ay dadka ku ay tiraahdo dadka ugu cagajuglayso. Naayaa, naayaa, yaad ismooday? Naayaa, xilkaagii iyo candhadaadii aad dadkii aad duurka ku gashay, xilkii lagu siiyey ee shalay toole aad ooyeysood meelaha tegaysay. Horta Ubax waxaan leeyahay saluut, Ubax Tahliil, cimaamadaa ku saarna habaryar. Sorry, naag candhadeedii iyo nafteedii aan kala aqoonin aan kugu bedelanay. I am sorry. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, naayaa, yeerkii ugu horreeyey yaad la aheed saaxiib, yaad la aheed? Ma taqaan? Ma taqaan, naayaa? Ninka kuwatoo ku haystay Yaasiin Fareeyow ahaa. Yeerkii ku xigana Saadiq Joonow ahaa. Yeerkii saddexaadna Xasan Shiikh waaye. Qaxbo, naayaa, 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 iskuma duwatid, isku duwo naayaa, isku duwo urkaaga. Awalaad magac xumo noo soo jiidee, geedyahay xunoo reebaadiyaha oon labiso aqooninoo cagaha jiidaysa. Shame of you, naayaa, shame of you, naayaa. Naagaha aad u meelaha inta u tagto aad u goodiso kuma jiro aniga, naayaa. Dadka iga baro. Xamaraan joogaa. Intee joogtaa, naayaa? Xamaraan joogaa. Maxaa qaadi kartaa? What can you do, bitch? Waa adiga ooyaaye, waa adiga oynaaya inta isoo wacee. Naayaa, maxaa la oynayso hiidku kuu gaaray? Ma share-ka aan soo share gareeyey ninka la yidhaahdo Qabshaxsade, share-kaan soo share gareeyay kulaylkiisaa ku gaaray, hiidkaa ku gaaray. Naayaa, naagtaa u dhaaratid aniga maaha. Aniga ciidanka madaxtooyadana iyo Maslaxna iiguma dhaaran kartid. Tixsi korkayga saaran hu ma dhihi karaan. I am not like you, bitch. Miihi adoo kale, naayaa. Naayaa, cid bili aadana, naayaa, aawi xilkii aad qabatay? Yaad, naayaa, ugu dooday? Naayaa, yaad wax ugu qabatay? Naayaa, candhadaada cesho, ceeb leeyahay, cesho candhadaada, naayaa. Isku duwo, najis yahay, najistu dhash, isku duwo ceebtaada, naayaa. Maanaa ii goodisaa oo aniga ay tiraahdaa xaggee joogtay ay tiraahdaa? Naayaa, geedkaa gaarta mida ka guro, geedkaa gaarta mida ka guro. Gurigayga.
Joogaa. Haa. Maxaa qaade? Maxaa qaadi kartaa? Iskaayasi. Wallaahi bilaahi tallaahi, candhada aad walwaalayso ood cid kasta hoos dhigaysa.
Waayahay, ma arkaysa, meeshaas waxaan ka baranay xildhibaanad Qaali Shire oo magaca dowladnimada ugu hanjabaysa gabar Soomaaliyeed oo Habar Gidir ah magaalada Muqdisho, sababta darteed in gabadhaasi macnihii qof wariye ah ama social media ka hadlay macnihii muuqaalkiisi, ma arkayse, ay sheergaraysay darteed. Marka ma arkayse, horta macnihii mas-uuliyiintii Soomaaliya adkaysigooda meeshaasuu gaaray. Xaggee joogtaa in la isu hanjabo, taleefon la isu soo diro? Marka gabadhan waxay caddaynaysaa, ma arkayse, in hadda Qaali Shire Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay bahasha hoos dhigtay hadhahadhacda. Marka aniga waxaan kuu sheegay ayaan dhoweyd, ma arkayse, aniga hadda iyadu maba dhihinba wuu qabaa, laakiin aniga khudbasiraan sheegnay, inta ka sheegnay. Laakiin gabadhan waxay sheegtay marna Yaasiin Farayaa ku haystay ay dhahday. Yaasiin Farey waa nin Wacaysle oo macallin dhiblaawo ah, taliyihii hore ee sirdoonka gobolka Banaadir, markii dambena Fahad Yaasiin markii meesha laga qaaday taliyaha sirdoonka kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed laga dhigay, markii dambena Saadaq Joona la wareegay dhahday, ma arkayse, oo ah ninka hadda Ismaaciil Cumar Geele gabadhiisu, ma arkayse, uu siiyey, xildhibaanna ahaa. Haddana macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qabsatay, sidaasay leedahay. Marka ayaan dhoweyd, ma arkayse, annagu meeshaan warbaahinta waxaan ka sheegnay, ma arkayse, macnihii in Qaali Shire iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku badbateen. Marka haddiiba horta xalaal la isku guursado way fiican tahay, laakiin in la is haystaa dhib ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad buu u naaga badan yahay, ma arkayse. Dumarka iyaguna qofkii maanta xil haaya ama dhaqaale leh ayay baadi goobaan, problemkaasaa badan. Marka insha Allahu tacaala dagaalkaasna Allah qaboojiyo, waa hadhahadha, ma arkayse, dadkii hoostay ka wada waasheen, ma arkayse, macnihii inta iimaankii ka tegey, inta iimaan kale hadde maba la arkaba, ma arkayse, baraha bulshada kuma arkaysid, way asturan yihiin. Dhegaystayaal, daawadal, barnaamijkan halkaasaan kusoo koobi doonaa maantay. Wixii intaa kusoo kordha kuwa waari kuwa waa kuwa. Aniga hadda ka hor ayaan damcay mas-uul kasta oo dowladda Soomaaliya ka tirsan khudbasiro qaba inaan sheego, because liiskooda waa hayaa oo naagaha macnihii midda weyn aan ogeyn. Laakiin markaan ogeysiiska dhiibay oo isku day inaan bilaabo Faarax Cabduqaadir, aan ka bilaabay islaanta miinyarada ah oo khudbasirada ah in Imaaraadka uu dejiyey ay meesha uur ugu leedahay, qaylaha ay soo gaadhay si hoose. Waxaa lagu yiri, waxaa rabtis fal, laakiin waa ku baryaynaa, hawshaan ka baxa, ragaan nahay, waa ku tuugaynaa, qoysasaa burburaaya. Mararka qaar waxaa jira been, ma arkaysa, macnihii bannaan baa jirta. Marka qoysas dhan oo dhisan, dowlad dhan inta mas-uuliyiin ka kooban, qoysaskooda oo isku dhex burburay, aadanow dembigaasi ma qaadi kartid. Marka macnihii waxaan waa xalaal haddii la kala qariyey, laakiin burburkaa daran wallaahi ka baxay dheen. Mas-uuliyiin culculusa ila soo hadasha, waxaa rabti samee adiga, laakiin xoogaho midaan macnihii baddaan ha gelin, oo ku baryaynaa, waayo qoysaskiyaa dumaayay. Dowladdu imisay ka kooban tahay? Intaasoo kunoo qofood oo rag u badan, marka iyo xataa dumar, wixii oo dhan haddii madax la isu geliyo ka warran, waaba dagaal sokeeye kii ugu xumaa oo caadiya, ma ogta? Ha naag walba, ma arkayse, macnihi ninkeedu iyo inuu naag kala qabo, meesha uu ku qabo, meeshay u joogto, qoftay tahay, haddii inta laga sheego, waxa weeye guryihii way dumayaan, soo maa? Markaa sheegina laigu dhahay Maxamuud Macalin Xaaji, ha sheegin. Ma taasi mar horaan qaatay, ma sheegaayo, hawshaasi ma gelaayo. Hadda ma fahmaysaa? Waaba ka digaaba. Hadda tusaale ahaan ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, gabadha macnihii yantaarta ah, ma arkayse, Xasan Elai uu siiyey oo qudbasirada uu macnihii ku qabo, waatan aan leeyahay Soomaaliya ha sheegsheegina. Gabadha, ma arkayse, carruurta inoo haysa ee Masar degan, sideedda carruurta intay tuurto hadhowdii madaxweynaha kalbisbaas inay la dhacda ma rabno, guriga ha burburinina. Soomaalidu way war badan tahay. Waatan mar walba aan ka digaayo, maxaa yeelay social media wuu dhib badan yahay. Waxaa laga yaabaa in la gaarsiiyo gabadhaasi, ma og tahay, intay macnihi clipka gooyaan ama ay sheergareeyaan gabadhaasoo laga yaaba hadda Masar iyadoo joogto inayna ka warqabeen waxaan, in hadhowdii macnihii la daawasiiyo ra-iisul wasaaraha inuu, ma arkaysa, macnihii gabar miinyaraha qabo.
Ma arkayse Xamarna marka sababta Xamar uu iga soo fogeeyey, ilan meeshaan howluu ku haystaa, macnihii arrintaasi darteed waatan aan leeyahay sheegina. Marka guryaha in la burburiyo waa diidan aniga, soo ma aragtid? Marka insha Allahu tacaala, dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeena halkaa inoo joogo. Marka waxbaa laga sheeg sheegaya, laakiin annagu ilaa hadda sanduuqeena wax guduudan kuma soo dhicin. Haddii marka macnihi dagaal ama howle ay ka jiraan, waa soo ogaan doonaa biidni Illaahi baari. Waay, waxaan rabaa marka Hargeysa iyadana waxbaa ka jira. Magaalada Hargeysa filim baa lagu soo bandhigay. Filimkaas waxaa soo bandhigay nin weriye ah, wiil uu dhalay oo isaguna weriye ah, lagu magacaabo Cabdirasaaq Tera, oo ma arkayse hadda hadalhaynta Somaliland ay ku badan tahay. Tera anu qabiilkiisa maba ogeynba, haddaan macnihii laga yaabaa inaan barto. Nin nabad iyo nolol ah oo ma arkayse Soomaalinimada u dirira ayuu ahaa, nidaamka Somaliland gooni goosad ka soo horjeeda. Marka ninkii sidaasi ahaabaa waxay ku doodayaan dadka qaarkii ninkii qaranka la dagaalamay, xitaa Laascaanood markii dhibaatada ay ka dhacday war ka soo tabiyey, uu yidhi hubkii qaranka Somaliland baa lagu garaacay. Kaasi waa run, hubkii qaranka Somaliland baa Laascaanood lagu garaacay, waa run buu ka sheegay, wax la qarin kara maahan, ilaa iyo golaha ammaankuu tegey. Balse laakiin reer Somaliland qaar waxay ku doodeen ninkan qarannimada Somaliland buu diidanaa, ma arkayse wuu kasoo horka jeeday. Maantay ma arkayse in filin uu leeyahay $250 lagu galo, filin aan macno badan lahayn, yacni baabuur kala jiidan in lagu keeno, ma arkayse macnihi suud loo soo xidho iyadoo abaari ay jirto, dadku waxay cunaan ay la'yihiin, filinkiisii $250 qofkiiba inuu ku galo shaleemadiisii. Hadda filin $250 lagu galaayo Soomaaliya lama arkin ama Geeska Afrika. Marka waxay leeyihiin dadka galaayana waa dadka dowladda u dhow dhow, lacagta ay dhiibayaan isla dowladdaa soo siisay. Marka xoolihii qaranka Soomaaliyeed ee Somaliland baan dhihi lahaa ayaa ma arkaysa macnihii qabyaalad loo isticmaalaya. Waxay ku leeyihiin marka maxaa keenay ninkan markii Ciro oo ilma adeere ay yihiin oo isku qabiil ay yihiin uu yimaaday in Hargeysa sidaan loogu soo dhoweeyo oo meel loo kala xiro, shalayna qaranka uu kasoo horjeeday, maxaa keenay? Marka nimankii shalay ma arkayse qarannimada Soomaaliya Somaliland difaacayay waxay baraha bulshada la fadhiyaan calanka buluuggan wadanaa annaga, iyagoo calanka buluugga wataa way la soo banbaxeen. Ma aragteen calankii buluugga oo Hargeysa laysku dilaayey ama laysku xiraayey? Nooma sheegaysaanaa ka dhacday. Waxaa rabtiin maa noo akhrinaysaan? Ha, annagana maantay Soomaaliyaan aaminsannahay, madaxweynaheenu waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasay ku doodayaan nimankii shalay qaranka Somaliland dadka u dilaayey. Calanka buluugga ah qofkii soo qaataa ma arkayse macnihii waa dembiile dhahayey. Baraha bulshadaad ka heli kartaan, meel baan ku arkaya. Horta baasha sidaasay isu beddeshay, hadha hadha bay noqotay. Marka su-aalaha isweydiin mudan, abaar way jirtaa ee abaartan oo jirtaa, horta filimka $250 xaq miyaa loogu leeyahy Teera? Ma arkayse macnihii haddii shalay Soomaaliya midnimadeedu way jirtaa uu lahaa, haddana waa tanaasulay, qarankaygii waa qaldanaa, qarankaygaa raacay hadduu leeyahay, Nabad iyo Nolol hadday xukunka qabsato macnihii ma soo caayaya haddana Farmaajo? Taasna waa su-aal. Qaar baa waxay leeyihiin Teera waa jaajuusna lagu soo dhex tuuray, Nabad iyo Nolol macnihii uu meeshaan shaqo uga qaban rabaa, qaaraa sida leh. Marka laakiin su-aal kalaan qabaa haddana, haddiiba ma arkayse qarannimadan Somaliland hadda Ciro uu wato, yacni ma arkayse kor loo qaadayo, nin ka dadaal badan xukuumaddii Muuse Bixi, nin la dagaalamay warbaahinta kaga dadaal badan Liibaan, wiil ay dhahaan Alcadaala, Liibaan Xuseen Liibaan Alcadaala oo Ingiriiska degan, ninkaasi nin macnihi kaga dadaal badnaa ma jiro. Markii Ciro xukunka uu qabsadayna Somaliland intuu ka degay baa lug iyo laf la soo jebiyey, Ciraa yeelay iyo maamulkiisi. Ilaa ay hadda ninkaasi warkiisa lama haayo. Marka yacni haddii Somalilandta maanta jirtaa qof abaal uu ku leeyahay Ciro, number one Liibaan Alcadaalo ahaa. Maxaa marka Liibaan Alcadaala oo ma arkayse Cidagala u dhashay loo soo jejebiyey? Teera Oo ma arkayse mucaarad isaguna ku ahaa isla maamulkii markaa jiray oo weliba Nabad iyo Nolol ka tirsanaa, maxaa hadda Hargeysa lagu soo sidaan loogu soo dhoweeyey? Waa su-aasha. Marka Soomaaliya dhibka jiraa waxay tahay, gobol walba tag, qofkii markaasi jooga ayaa Waddani ah. Reerkiisi reernimay ku taageerayeen, ha qaldanaado ama ha saxnaado, sax sax saxsaxnaani saxsaxnaani, naartay ku galayaan. Qoladaas hadday meesha ka baxdo, kan kaloo yimaadana system la ilaalin maaye, qaraabadiisuu keeni. Kuwii hore waxay noqonayaan mucaarad. Mucaaradnimadu limit inay leedahayaa fiican, macnihi aas-aaskii iyo mabdi'ii oo dhan ay ka tallaabayaan. Haddana kuwii shalay, ma arkayse, macnihii ee mucaaradka ahaa oo wax jira maan maamulkan dhahay, markay meesha qabsadaan iyagaa ku dhahay muqadas weeye. That's the problem. Marka weli dowladnimadu uma bislin. Adduunka systema haga, siyaasiga wuu yimaadaa, haddana wuu baxaa, laakiin systemka sidiisuu u shaqeeyaa iyo shuruucda iyo qawaaniinta. Annagu sidaasi ma nihin. Jeer oo sidaasi aan gaarnana, hadda Etoobiya oo kale 91-dii annagu isku maraan burburnay, laakiin Etoobiya sideedii iyadoo ah unbaa federaal ay isu beddeshay. Bangiyo lama bililiqaysan, askarta qof walba macnaha iridiisuu taagnaa, nidaamkii wuu shaqeeyey. Innagana baalooyinkii aan la baxnay. Tusaale, hadda dowladdan ee xukuumaddan hadda jirta markay imaanaysay, xukuumaddii joogtay oo isku dhafka Soomaalida ahayd, wixii joogay oo dhan inta badan waa la eriyey, qaraabe iyo asxaab kaleu abuuray. 4 sano kadib hadday baxaan, haddana kuwo kale buri, haddana buri, haddana buri. Goormee dal la dhisi? Waxaa laga sheekaynayaa hadda macnihii online lagu codaynaa, doorasho qof iyo codaa lagu sheekaynaa, soo maa ya xageed haysataa? Marka maanta waxaan arkayay aqalka sare oo ka hadlaaya, waxaan u codaynaynaa sharciga difaacaya maalgashadaha oo dibadda ka yimaaday. War adiga markaad maalgashi iyo waxaan aad ka sheekaynaysid, Aadan Yabaal ma tegi kartaa? Dalkaagu xor ma yahay? Sharciga difaacaya muxuu yahay? Adaaba difaacaysanin. Xuduudahaaga ma sugan yihiin? Raadaarkaaga ma shaqaynayaa? Adigu ma ismaamushaa? Ciidamadaada ma biilataa? Baddaada ma kantarooshaa? Xuduudaha xaggee ku og tahay? Soomaaliya waxa galaya waxa cid kantaroosha male. Marka sharci difaacaya maalgashadaha, war carruurtaadaa tahriibaysa, noolahaaga horta maa difaacdid? Sharci difaaca noolahaaga, nolol u sameeya, shaqo u sameeya dadka beerkay gaajada dhulka ku hayaan. Macnihii yacni beerihii xataa lama abuuran karo, ammaan ma jiro. Dalkan barwaaqo waay, wax soo saar ma jiro. Kalluunkii ma soo saaran kartid, beerihii ma qodan kartid. Yacni maalgashadaha sharcigiisa markaad leedahay, this is very stupidity. Waxaan wax lagu hadli kara maahan. Yani anu waa fahmi waayey, ma arkayse, Soomaalidu waxaa ka qaldan. I don't understand, aniga ma fahmi karo. Dhegaystayaal, daawadayaal, Sheekh Maxamuud aan isku dayi doonaa maantay, ma arkayse, inaan xuso. Dood yarna waa gelinaynaa. Doodda aan gelinaynaa waxay tahay
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne.
Waktigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow